Alhamdulillah, allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala aali Ibrahim innaka xamiidu lmajiid. Sheekhaygaa soo dhawow. Kolka ugu horeysa waa qolkii Cibaaduraxmaan iyo qolkii 114 oo isku xidhan. Bahda Facebook hadday kula socotana nagu salaan. Soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum Abu Cabdallah iyo dhammaan labada qolba iyo walaalaha nala socda Facebooka, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, maanta bishu waa 18-kii Muxaram 1443, ku aadan Agost 27-dii 2021. Qolka bar ama baro 114 iyo qolka Cibaaduraxmaan iyo bahda Facebook ba dhammaantiinba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Barnaamijkan dhammaantiiba su-aalaha iyo jawaabaha waxaa inoo soo saaray walaalkeen agaasimaha guud ee qolka 114 Abu Axmed. Dhanka farsamada waxaa inoo joogaa Abu Samiira oo labaduba ay ku sugan yihiin Minnesota. Waxaa idiin daadiinaya anigoo miskiinkii Abu Cabdullaahi ah, dadkana kaga jira Minnesota. Waxaan su-aalaha u dhiibaynaa sheekheena Sheekh Doctor Sheekh Axmed Nuur, Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, oo khadka kaga jira Seattle Washington, masaajidka Abubakar Sadiiq. Sheekhayga, su-aasha ugu horeysa ee caawa miiska ii saaran waxay ka timid qolka 114, waxaana soo dirsaday wiil. Waxa uu yidhi: aniga iyo reerkayga oo xaaskayga ah in badan baana la dhex gelay buu yidhi, amuuro iyo xaalad jira, 7 bilood ayaana lagu dhex jiray buu yidhi. Walaashay waxay ku dhex jirtaa buu yidhi aaladahan social mediaha, weliba waxay ka shaqaysataa ku shaqaysataa buu yidhi YouTube-ka oo ay lacag badan ka samaysaa, buraanbur iyo wax walba sida ay ii sheegtay. Arrinka anigu raalli kama ihi buu yidhi sheekhayga, aad baana ula yaabanahay. Sheekhayga, su-aasheedu waxay tahay buu yidhi, lacagta meesha ka soo gasha ma u xalaal baa? Doctore, soo dhowow haddaad fahantay, Allah ku barakeeyo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan walaalaha nala socda meel aad joogtaanba waa idin salaamay mar labaad. Walaal, masalada waxaad moodaa laba qeybood bay isugu jirtaa. Qeyb waa talo in la siiyo reerka iyo dee loona sheegay sida waajib loo kala leeyahay. Qeybna waa al arbaax, waxyaabahan YouTube-ka ee laga qaadanayo lacagta ah. Labadaasaan u kala qaadaynaa. Qeybta hore oo ka sharci masale ahaan ah, YouTube-ka iyo waxyaabaha maanta lacagaha lagu sameeyo, waxaa la yidhahdaa shayga sidiisaba waa silaax duu xaddayn, waa bir ee laba af leh. Mar wuxuu noqon karaa shay ee jaa-isa oo bannaan, marna wuxuu noqon karaa shay xaaraam ah. Waxayna u badan tahay waxyaabaha YouTube-ka laga qaataay inuu xaaraam yahay. Sababta xaaraanta ka dhigaysana waa arrimo la socda oon sheegi doono. Waa marka hore ee haddii shirkadda iyo adigu caqdi iyo heshiis aad gashaan, adiguna maqaatic waxyaabo fiidiyaal iyo sida aad aragtay lasoo dhigayo baraha aad leedahay aada soo gelinayso, iyaguna su-aashu waxaa weeye maxay kaa faa'iidayaan in la yidhaahdo. Adiga naftaada lacagta maxaad ku helaysaa oo lagugu siinayaa? Waa in la isweydiiyo. YouTube-ka lacagta marka laga samaynayo, sababta lacagtan maxaa lagugu siiyey, maxaa lagaagaga gatay? Waa arrin marka shuruudda ugu horreysa. Marka hore aan idhaahne, waa marka koowaad, ishtiraaga adiga iyo hay-adda YouTube-ka ama shirkadda YouTube-ka waa inuu yahay mid free ah, oo marka hore eed heshiiska gelaysaanba muqaabil iyo lacag aadan heshiiskaa horeba uusan ku gelin, taasoo laga diidayo inuu qamaar iyo waxyaabaha noocaasa uu noqdo. Waa marka labaad ee waxa aad ka helaysana waa inuu wax cad yahay oo wax majhuul ah uusan ahaanin. Majhuulka waxaa la yidhahdaa jucli aan la garanaynin, sidii la odhan jiray barnaamijkii waagii Soomaaliya ka bixi jiray, baadi baa dhuntay, waxaasaa iga dhumay, jeegga hebelee wareegaa dhumay, hebel baa dhumay, qofkii soo helaa wuxuu leeyahay hadiyaad ka farxisa. Sidaasoo kale wax jucli oon la sheegin iyaduna ma banaana, waa inuu wuxuu yahay macluum la yaqaano. Waa marka saddexaadee iclaanaadka la bixinayo, waana meesha hawsha ugu adag tahay, lagana aan saari karin, ijbaari iyo qasabna laga yaabo inay kugu tahay.
Iclaanaad baa lagu faafinayaa adiga YouTube-kaaga iyo bartaada. Iclaanaadkaas dhowr arrimood bay u qaybsamaan. Shay si ahaantiisaba xaaraan u ah, sida khinsiirkii iyo doofaarkii iyo baalkii la odhan jiray khamradii iyo waxyaaba lidaatiiba xaaraan u ah oo awalba aan bannaanayn ka shaqayntiisa iyo tacaawunkiisa iyo kala midna aan bannaanayn, iyo shay isaga naftiisu muxaram wuxuu u noqonayaa fasaad kalaa kusii jira, dumarkii qaawanaa iyo maaragtay muusikadii iyo waxyaabaha noocaasoo iyaga naftooda lasii faafinayo, adiguna aadan celin karaynin, ayaa ku maraya bartaadii oo laga fiirsanaya. Waad aragteen marka hadda akhbaaraadka iyo YouTubeyada iyo wax laga fiirsanayo, iclaan baa kugu imaanaya. Iclaankaas isaga ah waad ku qasban tahay, ama adigu markaa isdhaafi ama ha isdhaafini, laakiin wuu ku soo marayaa. Marka taasina waa iclaanka qeybtiisa kale oo iyaduna nafteeda waxyaabaha xaaraamta. Arrimahaas waxay u qaybsamayaan wax ijbaari. Ijbaari waa qasab. Dadka YouTube kale ayaa sheegi kara oo lacagta ka sameeya. Dad badan baa mooda culimada YouTube bay leeyihiin, mathalan Facebook bay leeyihiin. Tusaale haddaan hadda anigu idiin sheego, Facebookkaygaas waxaa laga yaabaa dad tiro badan baa la socda oo 400,000 taqriiban ama ka badana. Waxaa laga yaabaa hal clip ama video aan soo dhigay 1 milyan inay fiirsadaan iyo ka badan inay arkaan, ay hal mar ay wada arkaan 2 maalmood gudahood. Laakiin dad baa laga yaaba inay moodaan inay culimada naftoodu lacag ay ku samaynayaan. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin qirayaa oon idiin rabaa inaad ogaataan, YouTube-ka intaan YouTube saas anigu ma adeegsado. Waxaan filay hadda ayaa walaala ayaa wax gelgeliya clipyo yaryar, laakiin Facebooka ayaan wax soo dhigaa muddo taqriiban 5 sano ama 6 sanoba intii hadda taqriiban ugu dambeysay. $1 weligaya kamaana raadinin, ciyaadan billah, weligaya $1 nagamana soo gelin, kamana aanaa raadsanin, mana raadinin waddadiisa ee lagu maarata lagu raadin lahaa. Waxaan ognahay inuu qasab kugu tahay iclaanaad xaaraan ah inay ku soo maraan, adiguna aad dadka noqoto qofka sii gudbinaya. Waxaad ogaataa aayaddii Allah subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaadan tacaawun ha noqonin, qof gacan siiya shay xaaraan ah oo faafaya ha ka mid noqonin adiguna. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: waman dacaa ilaa dalaalah, qofka shayga dadka ugu yeedha, shay xun ugu yeedhaa, waxaa ahaanaya dushiisa ismiga inti mithla aathaami man tabic, inta raacaysa ummadda fiirsata waxaaga oo dhan ee iyaguna xumaantaa arka, dadkaas dembiga mid la eg baa adiguna aad qaadaysaa. Marka taasi waa hadday dhacdo. Laakiin oon su-aasha ku soo laabanno, dadka waxaa la weydiinaya waxaa jira yacrifu ahluhu, dadka wax ka raadsaday baa yaqaano oo sheegi kara oo lacagta ka sameeya ee YouTube-ka. Suuragal ma tahay inaadan waxaanaan sheegnay oo iclaana aadan fulinaynin, oo wax dacaayaad ah iyo wax xaaraan ah iyo mid iyo wax sawira iyo fulaan midna ayna kusoo marin, kulligood aad iska xidho? Haddii waxaa la yidhahdaa shaygaa aad awood u leedahay inaad xidho, kow, shayga adigu aad dadka u gudbina shay xalaala uu yahay, wax ummaddu ka faa'iidaysan baad gudbinaysaa. Waxay ummaddu ka faa'iidaysataa way badan yihiin. Muxaadaraadka iyo culimadu waxay gudbiyaan iyo diintii baa ka mid ah, waxyaabo ka mid a xitaa oo ummaddu si kale uga faa'iidaysataa ka mid ah. Marka hadday tahay shaygu shay isaguna lidaati xalaalu ah oo wax dhiba aan lahayn oo ummaddii faa'iido u leh, wax iclaan oo xaaraan ana uusan ku soo maraynin, marka waxaa la odhan karaa way bannaan tahay. Laakiin intaas kadib waxaan rabaa inaan marka tala aan usoo laabto, taladaasoo qoyskaana dhahaya ilaa 7 bilood baana lagu dhex jiray. Gabadhan walaashay ah waxaan odhan lahaa ee YouTube ku jirta lacagta ka samayn, horta ogow, sharciga Islaamka mas-uuliyaddaada dhanba ninkaanuu saaray. Ninkan hadda kaa celinaya ee dhahaya waana lagu dhex jiray oo xaaskaygii baan ka karila ahay, gabadhan baahideedii maha qabtirta? Adugu waxay u baahnayd ma oo dhan maha qabtirto? Nolosheedii ma qaaday? Gurigeedii, mariinkeedii, qarashkeedii, waxay u baahnayd oo dhan? Gabadha walaashay waxaan odhan lahaa, Ilaahay khayr ha ku siiya, ninkaanuu Ilaahay wax kuu saaray, isagaa waajib Ilaahay kugu saaray. Gabdhaheenna muslimiinta ah, meesha marka qaar la yidhaahdo gabdhaha Islaamku dumarka waa liidaa iyo fulaan waa Yacni waxaad ku ogaan waxyaabaha diinteenna wax la mid aynayna jirin sida dumarka loo karaameeyey, sababtoo ah gabadh qofkaa dhan ee adiga kula eg, ee caafimaad qaba, ee aqoon leh, ee brofesor iyo doctooraday gabadhu tahay, ee dhakhtaradda tahay, ee kaa lacag badan tahay, maca daalika lacagteeda iyadaa iskale, sharcigu iyadu siiyey. Inay adig ku siiso iyo inay kugu biisho iyo inay guri kale kaaga bixiso toona Ilaahay kuma waajibinin. Jeebkeeda ku shuban kartaa, aabbeedii hooyadeed bay siisan kartaa, say rabtay yeeli kartaa. Laakiin iyadoo intaasoo lacaga samayn baa adiga lagu dul saaray waajibkeedii oo dhan. Marka Ilaahay baa idin karaameeyey. Ninkan hadduu walaalku uu rabo inuu guriga u joogto ood joogto, waxa uma baahnid, isagu waa inuu mas-uuliyaddaada qaato. Soo lacagta uma samaynaysa sidaad wax ku qabsato, waa inuu isagu sameeyo, waa inuu isagu mas-uuliyaddaada qaado. Marka taas waan odhan lahaa. Midda labaadna, gurigiina yuuna idinka fidnaynin. Inaad waxaa laga yaabaa caan noqoto. Gabdho badan iyo dad badan waxay raadin inay shuhro helaan, caan noqdaan, fulaan noqdaan, lagu barto. Maxaa faa'iido kuwa haddii lagu barto? Waxyaaba xunxun iyo buraanbur iyo cay qabiil iyo qabiil kaloo la ammaani iyo fulaan iyo waxyaaba asalkoodiiba aan banaanin oo jaahili ah haddii lagugu barto, maxay kuu taraysaa? Marka waxba kuu qaban mayso. Marka sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa haddii marka waxaad adigu soo dhigtay YouTube-ka, anigu waxaan ka jawaabaynay masale guud baan ka jawaabaynay, dad diinta Ilaahay ku faafinaya, dad dadka wax fiican u gelinaya. Laakiin haddaad adigu buraanburka hadda afka lagu dhuftay aada meesha gelinayso, buraanburkaasna yahay qabiil la caay iyo mid kaloo la ammaanayaay, fa haadaa laa yajuus, isagaaban bannaanayn. Waxaad gudbin baan wax bannaan ahayn, waxaad ka heshaana xaaraan buu kugu noqonayaa, gurigaagina xaaraan buu ku burburayaa. Marka waxaa idinku naseexayn lahaa gabadha walaasha ee waxaan faraha kala baxdo. Midda kale, maalin walba hadda waxaa dhici adiga inaad socialkii dhex fadhido oo lagu fiirsado oo maaragtay ummaddii oo dhan ay noqoto. Marka faa'iida sinaba kuma aha, gurigaagu yuusan kaa dayacmin, reerkaagana dhaqa insha Allah. Sidaas idinkula talin lahaa, wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barkeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala caruurtaada Allah kuu ilaaliyo, dhammaanteen ba caruurta Allah noo ilaaliyo. Sheekhayga, maamadan waxa ay leedahay wiil ayaa la iga dilay, wax dilayna ma aqaano. Booliska magaaladanada waxay leeyihiin lacag ayaan bogga baafinta booliska dhigaynaa, ballanqaad lacagana waan samaynaynaa haddii la helo, haddii aan wax tuhumaadna helo lacag kale ayaan ballan qaadaynaa, marka saddexaadna lacag fara badan ayaan ballan qaadaynaa ee la helo qofkii dilay. Cidda soo sheegta adaana bixin kharashka ayaa layidhi. Arrinkaa maxay diintu ka qabtaa haddii aan sameeyo? Soo dhowo sheekhayga, Allah ku barakeeyo haddaa fahantay.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, horta marka koowaad maamadaas Ilaahay subxana wa tacaala waxaan leenahay jabri Allaha ku siiyo, qalbigana Allaha ku kabo, sabir iyo iimaanna Allaha kaa siiyo ubadkaagi insha Allahu tacaala. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala raximahu llahu raxma waasica, Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Hooye ilmo dhashay weeye iyo beerkeedii. Waa marka labaadee in meesha lagu in la raadiyo dadka mujrimiinta oo qofkan dilay, iyaduna waa waddo fiican in qofka la raadiyo, mujrimkaa la raadiyo, lasoo qabto, la waxeeyo. Laakiin dariiqaas waa inuusan gelin dariiq aan banaaneyn, waa inaan loo sii marin. Waxaa jira meeshan waxyaabo badan oo gumuud uu ku jiriya qarsoodi loo sheegi maayo. Qofkan ma yaqaano lacagta uu hadda uu maarata meesha lagu qoraayo ma yaqaano. Qofka kale lele waa lagu siinayaa, xitaa waxaa laga yaabaa lambar sax inaan loo sheegaynin. Waa jucligii hadda aan sheegayna oo kale oo la dhahayo qofkii keena ee soo sheegay arrinkaa waa laga farxina ayaa lagu leeay. Farxaddu maxay noqon doontaa? Marka waxyaabaha noocaasa sharciguna ma ogola inaa wax lagu bixiyo, wax cad ayuu yaqaanaa dariiqan. Marka waxaad moodaa meelo badanna wax kidbi iyo qaab dee khayaano ah iyo qaabna way kasoo gelaysaa. Marka maamadaas waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaagii hadduu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Haddaad dee xaq iyo qof si kale loo helana waa sida, lakiin dariiqa in la maro kugula talin mayna insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, maamadana Ilaahay qalbiga Allaha u dejiyo.
Sheekhayga, su-aashan kale waxaa soo dirsatay gabadh. Waxa ay tiri: waxa aan ahay gabadh ganacsata ah oo dukaan gadata. Gabadh ayaa alaab iga daysatay. Muddo kadib ayay alaabtii oo ay soo isticmaashay tiri iga celi. Anna waxaan idhi qiyaamaha ayaad ii keeni. Arrinkaa aan ku dhaqaaqay maxay diintu ka qabtaa oo ma ku saxanahay? Sheekhayga, soo dhowo, Allaha ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabi saxbi ajmaciin. Horta marka hooba intaan dee qiyaamadaba laisla gaadhin, qiyaamadaad ii keeni haddaad tidhahda, xitaa adiga maada xoolahaaga weli meel kumaad sheegin, waa lagaa soo isticmaalay. Horta sharcigaa ka horeeya in la fiiriyo. Qiyaamuhu waa masale dambe. Horta sharcigu muxuu maraya? Xoolahaagaysay yihiin, qofkani waxbuu kaa qaatay, xaq ma u leeyahay inuu soo celiyo? Waa in la isweydiiyo, mise xaq uma leh? Qeybtan daynta waa qeyb beec ka mida weeye, in qofka wax laga daynsado oo maaragtay ruuxaasi uu yidhaahdo shay mawsuufun bidimmatihi, uu isaguna uu sifay shaygaasaan kuu keeni doonaa ilaa ajalin musaman, xilli go-an la sheego, shuruudeedii la oofiyo. Marka waa qeyb beeci ka mida. Marka shayga la qaatay marka ma la soo celin karaa? Waxaa jira saddex arrimood baa kala jira. Waxa la yidhahdaa khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru sharti iyo khiyaaru lcayb aw ilmaciib. Waa maxay khiyaaru lmajlis? Waxaa la yidhaahdaa labada ruux markay wax kala qaateen, hadda gabadhaas alaabta kaa qaadanayso markay dukaankaaga dhex joogto ama ay kula joogto oo weli aydan kala tegin, ama khadka iyo taleefon haddaad ku wada hadlaysaan weli aydan laynka ku kala bixin, hadduu qofku wixii ka noqdo, xitaa haddaad kala qaadato, xitaa lacagtii waa la kala tirsaday, waa laguu shubay lacagtii, waa laguu soo wareejiyey, bangigaagay ku dhacday, laakiin ruuxii weli wuu kula joogaa, ama jismigiisu kula joogaa, ama khadkii laynkii aad wax ku kala gateen weli kugula jiraa. Hadday sidaas arrintu tahay, qofkaasi any time wuu ka noqon karaa beeca isaga ah, wuu ka laaban karaa biduuni sabab buu ka noqon karaa. Maxaad uga noqotay xitaa lama dhahayo. Khiyaarulmajlis baa la yidhaha, xor buu u yahay inuu ka laabto intii la wada joogo. Masalada labaad waa khiyaaru sharti. Wax la yidhaahdo khiyaaru sharti waa xilli in la isla qabsado. Soomaalidan arag waddankan annaga sharcigeenu inta badan wuxuu odhan jiray 3 maalmood baa maalan waxaa la shaygan iska soo fiiri, 3 maalmood soo fiiri. 3 maalmood seen soo fiiriya? Waa inaan xirto, waa inaan soo tijaabiyo baabuur hadduu yahay, waa inaan ku socdo, hadduu yahay wax kale, waa inaan soo xoolihii la kala gadan jiray, waa in shay la maalo oo 3 beri lasoo liso oo lasoo maalo. Waa in la ogaado markaa macaano yar tahay, macaano badan tahay, candhada mala'dahay mise naasaha mala'dahay, mise waa yacni shaygii waa inaan soo hubiyo. Khiyaarkaa waxaa la yidhaha khiyaaru sharti. Hadda waddankan aynu joogniyo waddamada adduunka waxaad aragteen in la yidhaahdo intaad dukaan tagto, shaygan wuxuu leeyahay warqadda waxaa lagu qorayaa 90 days waad soo celin kartaa, 30 days aad soo celin kartaa, 60 days aad soo celin kartaa. Haye, arrintaas ma isweydiis? Sharciga way ku bannaan tahay, waa arrin sax ah oo shardigii khiyaaru shardigii aan sheegayna wey. Marka warqadda lagugu qoro 3 bilood baad soo celin kartaa, 3da bilood shaygu meel kuuma oolaya, waad soo isticmaalaysaa. Markaad soo isticmaashaa waxaad odhan kartaa any time oo kamida waan soo celiyey. Xitaa lagu weydiin maayo maxaad soo celisay, maxaa kuu dhacay, ma la dhahayo. Sharciga islaamka ahaan baan ka hadlaynaa. Taasina waa masale labaadoo wax loo soo celin karo. Midkaaba mid kasii weyn baa jiro oo la yidhahdo khiyaaru lcayb aw ilmaciib. Haddii shaygii ceeb lagu arkay, haddii ceeb lagu arkay, ilaahumaad hal sana haysatid. Tusaale, baabuur baa hadda lagaa gaday, ee dealerka Soomaalida abaa kaa iibiy, dad aad garanaysabaaba kaa gadayba baabuur. Baabuurkiibaa waxaad ku aragtay isaga oo bira ka hadlaysan oo laguu qariyey, ama wayba ka maqnaayeen baabuurka, waana arrin xaqiiqa inay maqnaayeen oo laisla ogyahay, laakiin qofkan wuu kuu qariyey. One year hadduu soo isticmaalo, maalintuu arkuu kuu soo celinayaa, waana qasab inaad ka celiso. Maxaad iga celisay iyo fulaan ma waa khiyaaru maciib baa la yidhahdaa, ceeb baa kusoo baxday. Xoolaha waxaa la odhan jiray neefkii hashi iyadoo oo aan caano lahayn la gaday oo maaragtay riman oo kale mathalan, markay dhasho haddii la arkay iyadoo candhala, candhala waxaa la yidhahdaa neefkii maba caanaba male, ama afartii naasee geelu lahaa labaaban aan soconayn oo aan caana ka imaanayn. Marka waxay noqonaysaa waa middaa khiyaaru ceeb, ceeb horaa laguu qariyey. Raashinkii baa kamid a, qaar qoyan iyo qaar baaba-ay baa lagugu dhex qariyey. Dharkii baa kamid a. Marka gabadhan waxaan usoo noqonaynaa, Waxa ay kuu soo celisay saddexdaa midkee buu gelayaa? Ma goobtii baad wada joogteen? Ma shardibe ma maalmo iyo wakti baad isla qabsateen? Ma wax ceeba bay ku aragtay? Saddexdaa arrimood haddayna ku arag, xitaa adiga kuuma soo celin karto. Mathalan, waktigii la qabsaday waa la dhaafay ama waktiba lama qabsanin, meeshii iyo goobtiina ma wada joogtaan, wax ceeb ana mayna ku arag, iyadoon wax marka aan arag bay iska soo celisay, ma ka yeelaysa? Lacagtii baad ku leedahay, kaa qaadi maayaad dhihi kartaa, lacagtaydii baan kugu leeyahay, si lacagtaydii. Marka waa meeshaan ku lahaa dee qiyaamada halaisla gaadhee, horta xoolahaaga inaad ogaato wey meesha ku maqan yihiin. Ma xaq baa lagaaga helaya in laguu soo celiyo mise adaa xaq leh? Hadday sidaas tahay, wax shuruud iyadoon jirin ay iska soo celiso, waxaad odhan kartaa maya, waa sharciga islaamkana lacagtii baad ku leedahay, inaad ka qaadda ma aha. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro. Sheekhayga, walaashan waxa ay leedahay: waxa aan la shaqeeyaa dad aan muslim ahayn. Shaqada waa u sheegay, bay tiri, inaan qof muslim ahay, salaado xilliyalena aan leeyahay. Laba xilli baa iigu soo gala. Maamulka sare way ii ogolaadeen in la ii diro salaada waktigeyga, hase ahaatee kuwa ka hooseeya in la shaqeeyo wakti dambe ayay i diraan oo ay salaadii sii liicayso. Waktigeedu marka mar walba si aan waktiga salaada u tukado waktigeeda waxaan dhahaa musqul baan rabaa, waana la isii daayaa, salaada ayaana kusoo tukadaa. Beentaa aan ku xeeladaysanayo maxay diintu ka qabtaa oo salaadahaygu masaxbaa? Soo dhowow sheekhayga, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin. Walaa horta salaadaada insha allahu haddaad dee shuruudeedii, salaada shuruudeedii iyo arkaanteedii haddaad fulisay, waa kuu sax biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waddada aada martay waddo saxa ma aha. Qofka waxaa habboon, mashaakilka ugu badan waxaa weye dadku innagaa samayno oo waxbaan qarsannaa. Marka waxaa qarsanin dadkan inaad qof muslima tahay waad u sheegtay, inaad salaad tukanna waad u sheegtay, waktiga ay salaadaadu joogto inaad u sheegto baa laga yaabaa inay kaa dhiman tahay. Waqtigu hadduu xitaa weyn yahay oo waktigu salaadu ilan wakti ciriiriya maa, salaadaha inta badan wakti fiican bay haystaan. Haddaad rabto in adigu tukato, xilligaad u sheegta ayay iyagu ku sii daynayaan, sida meesha ka muuqato salaaddii waa lagu ogolaaday. Marka inaad ku maxaabs tiraahdo masquul baan aadaya, fulaan baan aadaya, oo intaad been sheegto, mu'minku been ma sheego, aad been sheegto, aad qaab xitaa aan lagula ogeyn samayso, khiyaanana dhinac way ka noqon oo shaqadii baad kaga baxday xilliga adiga oo been weliba adeegsanaya, wax saxa ma aha. Marka waxaa kaaga fiican oo weliba kugula talin, si qofka muslimkii waa qof lagu daydo, waa qof isagu mithaaliya tusaale u noqda, waa qof aan laalaab iyo been aan wax ku soo gelin. Dad badan oo kalena waxaa suuragala inaad adigu u noqotoba khayr aad u noqoto, inaad sheegto oo tiraahdo salaadaydu xilligaanay fiican tahay. Xitaa waa rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam markii la weydiiyey afdal acmaal, camal la qabto maxaa ugu fiican? Asalaatu liwaqtiha bur, salaad xilligeeda la tukaday. Marka xataa waad odhan kartaa salaadaydu xilligan bay ay tahay xilliga fiican oo aan ka helayo benefit iyo maaragtay ajir aan ka helaya waa waktigan, inaad tidhaahdo. Waxaa lagaa yaabaa in laguu sii daayo oo lagu ogolaadaan rajaynaynaa. Hadday dhacdo in qofka salaada loo diido ama waktigeediiba laguu diido, dadka saasee shaqooyinka ka shaqeeya naftooda waxaa habboon inay fiiriyaan ma suuragal baa inuu qofka salaadii, waxaan ka soo qaadnay gabadha hadda waa loo ogolyahay sida muuqata, laakiin waxaa suuragal dad badan salaadii laguu diido, laakiin dadka qaar ay iska joogaan oo ama salaada salaad ku daraan ama ay si kala yeelaan. Man taraka shay-an lilahi cawadahu allahu khayra mima tarak. Ilaahay darti hadduu qofku wax uga tago, ilaahay baa bedel ka khayr badan siinay. Arrintaasna waa xaqiiqo weeyaan. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Hadduu qofku intuu alle isku xidho arrin ilaahay darti laguu diiday oo diintaada inaad fuliso, haddaad alla darti uga tagto, shaqadaa mid ka fiican baad heli. Xaqiiqaduna waa sidaa, waa garanti. Marka insha allahu tacala waxaan leenahay yaan la qarinin, ee ha isqarinin inaad muslim tahay, ha qarsanin, sheeg insha allahu tacaala, kuna dood kuna dacwo haddii allayd. Naam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro dacwadan aada wado, weliba qurbaha aada ku dhex wado oo xaalkeeda la wada ogsoon yahay. Sheekhayga, walaashan aad bay kuu salaamaysaa. Waxa ay tiri walaalkan baan ujeedaa, dabcan cafwan, waxa uu yidhi waalidka Lugahooda hoostooda ayay jannadu ku jirtaa, xadiis sugan baa?
Bismi llah wsala allahuma wslam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Aljanna wuxuu u socdaa baan filayaa xadiis ahaa laftigiisu aljannatu taxta aqdaami alummuhaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooda. Xadiidkaas waa daciif min xaysu lafdi, xagga lafdigiisa xadiisku waa daciif, manaha mid saxiixa, laakiin waxaa la yidhaha saxiixun bilmacnaa, xadiidka macnihiisu waa saxiix. Maxaa jira? Waxaa la hayaa axaadiis badan oo kale kan hadda lafdigaa la sheegay oo aljannatu taxta aqdaami alummahaat, xadiidkoo saas ah waa daciif, laakiin axaadiis kale oo saxiixa oo macnihiisa oo kale leh oo weliba badan baa jirta oo sheegayana inay hooyadu tahay sabab jannada lagu galo, iyo aayado iyaguna sidoo kale laga qaadanayo. Axaadiistaas waxaa ka mid a xadiis aan soo qaadi karnay, saxaabi u yimid rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo ku yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan doonayaa inaan ghaswa tago, ghaswadu waa jihaad, inaan aadaan rabaa, ee istishaaraan kuugu imid iyo la tashi. Rasuulku hal su'aal buu weydiiyey: hal laka min ummin buu yidhi, hooye ma leedahay? Wuxuu yidhi: haa, waan leeahay. Wuxuu yidhi: hooyadaa laazim, bimacnaa la joog oo u khidmee, fa ina aljannata taxta rijlayha ow rijliha, laba riwaayo, yani jannadu waxay ku jirtaa hooyada lugteeda. Ma ujeeda xadiidkani waa un kii buu macno la yahay, waa xadiid xadiidkii macno la-ah. Hooyadaa laazim oo ha ka tegin, jannadu waxay ku jirtaa hooyada lugteeda, lugaheeday ku jirtaa. Marka xadiidkaas waa saxiix. Sidaas daraaddeed iyo xadiidkii ninkii loodhan jiray Xaaritha, isagana ibnu Nucmaan Xaaritha, rasuulku sal lla ly slam wuxuu yihi: jannada ayaa waxaan ka maqlay jaanqaadkiisa iyo socodkiisa. Markii la weydiiyeyna Xaaritha hooyadiibuu baari u ahaa, waana kii rasuulka ala kadalikum albiru, kadalikum albiru, kadalikum albiru. Wakaa baarinimadu Xaaritha dadka ka hormariyey iyo Aways Alqarani iyo dad badan oo sidaasoo kaleo baari u wada ahaa. Almuhim, marka waa xadiidkaa xadiidkii marka lafdi ahaantiisa waa daciif, xadiidka haddii layna weydiiye waa daciif, laakiin macnihiisa waa saxiix oo axaadiid kale oo saxiixa ayaa jirta. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Sheekhayga, su-aashan waxaa soo dirsatay gabadh murugo fara badan ayaa ka muuqatay hadalladeeda markii ay su-aasha soo dirsanaysay iyo culays badan. Sheekh, waxa ay soo qortay: Rabbi caabud, waalidkaana adeec allaa yidhi. Marka waalid aan ku fiicnayn cibaadadii, salaadii iyo soonkii sakoo haba sheegin, way igu adkaatay, macaasi fog baan ahay, way isukay qaban la'dahay, xaalku waa igu adag yahay. Qofka waalidka ah ee sidan sidana, sheekh, duco in Alle hanuuniyo, culayskana naga qaado. Sheekhayga soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Baaraka Allah fiik. Bismi llah wsala allahuma wslam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin. Walaal, cuquuq waxa la yidhaahdo ama caasul waalidka, haddii uu yahay waalidka waxyaabo jawr iyo dulmi iyo isagu uu samaynayo, arrintaasi adiga kuma banaynayso inaad caasi ku noqoto. Inaad ogaato wey, qof walba, dad badan baa sidaas oo kale yidhaahda aabbahay waa sidaa, hooyade waa sidaa, fulaan. Iyaga cisyaankooda iyo dulmigooda iyo xumaantoodu adiga kuu sabab kuu siin mayso ama sabab kuu baneeya ma aha inaad caasi ku noqoto, inaad caaq aad ku noqoto. Waxaad ogaataa calaaqada kaala dhexaysa hooyada iyo aabbaha ma aha calaaqada shariik iyo shariigiisa ama calaaqatu zamiil bizamiilih, yacni laba ruux oo saaxiibo ah ama laba ruuxoo wax isku darsaday ma tihiin, bal waa calaaqatu waalid weeye. Waxaa laga hadlayaay waa waalidka. Sidaas daraaddeed waalidka in la ateeco ayaa waajib nagu ah hadduusan shay xaaraam aan amraynin. Gabadhu su-aasha ay aayadda ishaarayso dabcan waa aayaddii waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana.
Yacni halkaasaa la geeyey waalidka, ixsaan u sameeyaa la yidhi. Sidaas daraaddeed waalidka mahma uu isagu caasi uu yahay, waxun uu sameeyaayey innaga inoo suuragelin mayso inaynu caasi ku noqonno, haddii bisharti uuna innaga ina amraynin shay xaaraam ah. Shay xaaraama hadda hadduu adiga ku amro, wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan baa layidhi. Hadday shay shirki ah iyo xumaan ay kugu yeedhaan waalidkaa, ha ka yeelin. Laakiin maxaa la yidhi? Waa haddogo waa mushrik, aabbihii hooyadii baa gaalo markaan ah. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa, adigu adduunkii wax wanaagsan kula dhaqan, haa, biilka ka bixi, guriga u ijaar, lugaha u riixriix, wax u qabo. Waa aabbe iyo hooye, ciyaadan billah, ilaahay naga badbaado, iyagii gaala ah ka soo qaad. Xaggee buu joogaa mid dembiye macaasi la yimid? Xaggee buu markaa joogaa? Marka ilaa inuu ku dhaco inuu adiga amarkaa ku saaro. Xadiidka rasuulka sala allah alay wasalam, yani isaguna wuxuu ahaa qofka laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof binu aadam ah, kaa'ina man kaana, ruuxuu raba ha noqdo, ama zawj ha noqdo, ama aabba ha noqdo, ama hooye ha noqoto, qof binu aadama shay ilaahay cadho gelinaya ka yeeli maysa. Shay alla cadho gelinaya ha ka yeeli. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay oo dhan waxay noqonaysaa inaad ku ateecdo. Nacam. Haddaba intaana ka bixin Abu Cabdallah baa waxaan u dardaarmi lahaa walaashaas ama walaalka, aabbaha noocaasa u sabir, insha Allahu tacaala ha loo sabro. Waxyaabihii saas isagaa inaad ku sabirto, raximkii iyo qaraabanimadii uu kugu lahaana xidhiidhi adigu, baarinimadii uu waalidku kugu lahaana waa lagaa rabaa insha Allah. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalaha dhammaantiinba soo dhawaada. 114, qolka bar ama baro iyo qolka Cibaaduraxmaan oo ku xidhan sheekha, soo dhawaada dhammaantiinba. Bahda Facebooka soo dhawaada insha Allah biidni illahi tacaala. Qolka Cibaaduraxmaan iyo qolka 114 dad fara badan badan ayaa khadka qof waliba telefonka dhegta ku haystaa oo adduunka dacaladiisa kaga jira. Qolka Cibaaduraxmaan gabdhaha ayuu khaas u yahay. Haddii aad gabarh tahay, haddii aad hooyo tahay oo aad danaynayso, waxa aad soo garaaci kartaa oo Maraykanku uu free ku yahay telefonku 712-432-3577. Waan ku celinayaa: 712-432-3577. Kadib waxaad gelinaysaa 115. Sidaas ayaad ugu jirtaa qolka gabdhaha, halkaas oo ay ku bartaan duruus fara badan, cilmi fara badan, tafsiirka qaar baa ku dhameeyey, qur-aanka qaar baa ku dhameeyey, kitaabo fara badanna way ka socdaan. Arrimaha bulshada oo gabdhaha khaas u ahna way ka socdaan, oo gabdho dhakhaatiir ah, gabdho arrimo fara badan bartay, halkaas ayay maarata diyaar kugu yihiin. Culimaduna way soo galaan oo duruus fara badan bay ka akriyaan, iyagoo kasoo kala gala adduunka dacaladiisa, siiba Soomaaliya, Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho. Soo dhawaada dhammaantiinba. Qolka 114 gabdhaha iyo wiilalba ay soo wada galaan, waa isku lumber weeye: 712-432-3577. 114 unbaa gelinaysaa, waad ku jirtaa. Habeen walba oo caawo kalaana waxaa ka baxa barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha oo aad aragtaan, waa soo geli kartaan. T-Mobile telefonka la yidhaahdo qofka haysta aad ayuu u dhib badan yahay, lambarkuu isbedbedelaa, laakiin qofku markuu qolka soo galo ee uu dadka barto, halkaa ayaa laga siiyaa lambarka kolkaa bedelmay. Caawa waa 712-832-2569. 114 baa gelin ama 115, si toosa ayaad khadka ugu jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Facebooka. Sii share gareeya si khayrka ay walaalaha kale ee aan ogeyn ay idinla qaybsadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekhayga, su-aasha waxaa.
Soo dirsatay walaalo, waxa ay tiri Bilaal in markii nabiga sala allahu caleyhi wasalam la aasay in uu biyo ku rusheeyey, ma wax sugan baa? Soo dhowo sheekhayga, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waxaa jira xadiid. Xadiidku horta hadduu daciif yahay ama daciifba uu kasii liito, in xadiid la yidhahdo oo nabiga loo tiiriyaay ma habboona. Laakiin waxaa jira soo arooray oo sheegaya inuu Bilaal rasuulka sal alla alay slam qabrigiisii qirbad, yacni weel weyn, uu biyo ah ku rugsheeyey, ka bilaabay lugaha ilaa iyo meeshii madaxa, intaa inuu ku wada rusheeyey. Waa xadiis daciif jiddan ah. Waxaa saasoo kale daciifa axaadiis badan oo kulligood sheegaya in dad badan sida ama rasuulku amray qabrigii hebel hala rusheeyo, ama uu maaragtay asxaabtiiba ka dhacday ee la sheego, kulligood waa jamiican waxay noqonayaan waa wada daciif. Marka sidaas daraaddeed kanna ma jiro, waa xadiis aan jirin oo daciif jiddan ah, lamana qaadan kara xadiiska daciifka ah. Wallahu aclam.
Maasha Allah, Doctor Sheekh Axmed Nuur, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Ilaahay subxaana watacaala gurigaaga, caruurtaada, ehelkaaga, qaraabadaada, hooyi iyo aababa Allaha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaalana carruurta iyo ubadka iyo xaasaskaba Allah ku ilaaliyo. Sheekhayga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekhayga, caawa waa habeen Sabti ah, Jimce ay sii baxayso meelaha qaarkood. Sheekhayga, duco ayaanu u baahannahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Gacmaha noo taag hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekhayga, waxaa duca dalbanaya intii aada soo gelin labo ruux oo reer Minnesota ah oo ducooyin u baahan. Walaal tiri ilma ayaa iga xanuunsan, walaal tiri walaalkay waa guursaday, caruura mu u hayo. Ilaahay subxaana watacaala inuu naga farxiyo oo ubad uu siiyo. Walaal magaaladeeda ku nool oo reerkaasi uu yahay reerka Abubakar Sadiiq, masaajidka Faribault Minnesota dadka uu ku taagan yahay ka mid ah oo sadaqo badan, wiil ayaa ka xanuunsan, masaajidka ayuuna wiilkaa dhex joogaa had iyo jeer. In Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas qalqaaliga ah inuu Ilaahay reerka u dejiyo ugu ducee. Sheekhayga, wadankii noogu ducee. Waadna aragtaa qurbaha, qof la dilay, qof YouTube ku jira, waa la wada dhibaataysan yahay. Sheekhayga, hooyooyin fara badan oo carruurtii ay ka xidhan yihiin. Sheekhayga, walaalo fara badan oo xanuunsan. Sheekhayga, adigu ducayso, annaga noo ducee, gacmaha noo taag, ducadana aamiinta annaga isku darsanayna. Bahda Facebooka, sheekhayga u ducee. Qof waliba adaa arkaa meesha uu wax ka tabanayo. Sheekhayga, aqbalkuna waa Alla subxaana watacaala. Kelmadaadii soo dhow, Allah ku barakeeyo.
Jazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiik, Abu Cabdallah, walaalaha Abu Samira, Abu Axmed, dhammaantiin walaalaha maamulka, maasha allahu tacaala, qolkan wada, wiilasha iyo gabdhahaba kulligiinba, qolka kale nagu sii xidhan Cibaaduraxmaan. Jazakum allahu khayr, khayr badan baad ummadda u haysaan. Allah Ilaahay subxana wa taala fi miisaan alxasanaat Allah idiin geliyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ilaa aanu barino insha allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu weydiino biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa baan Alla ku warsanayna, ku weydiisanay inuu dunuubteenna dhaafo, ila uu ina cafiyo subxaana wa tacaala, Alla inaga raali noqdo, thabaat fi diin illahi Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo. Walaalaha xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacala inta xanuunsan oo dhan caafimaad Alla siiyo. Dad badan baa xanuunsan magaalada iyada aan maanta joogno, xitaa dad walaalo ee cudurkii corona aada ugu liitaa jira oo qeybtii adkayd ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha wada siiyo dhammaan intay naga xanuunsan oo dhan. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Walaalahaas awlaad la-aanta awlaad barakaysan oo baariyiin Allah ku arsaaqo, nabaatan xasanan Allah ku arsaaqo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhuriya tayiba Allah ku arsaaqo. Kuwa ay u joogaan oo maasha allahu ilmaha wiilka Abu Cabdallah sheegaya iyo inta kamid ahban Ilaahay ha dejiyo, thabaat fi diin illahi Allah subxaanahu wa tacaala ha siiyo.
Ilaahay subxana wa taala awlaadda Allah inoo barakeeyo, cimriga Allah inoo barakeeyo, arsaaqda Allah inoo barakeeyo, aswaajta Allah inoo barakeeyo. Ilaahay ummadeenna ha xifdiyo meelaan joognaba. Waddankeenii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nabadgelye iyo khayr iyo barwaaqe iyo bashbashba Allah inooga dhigo. Dadkaas mas-uuliyadda haya oo maamulada ah oo mas-uuliyiinta ana Ilaahay quluubtooda ha isu soo jiido, qalbigooda Ilaahay burcad ha isu mariyo, Alla walaalnimadooda iyo ukhuwadooda Allah ha tuso, waxdadooda Allah ha tuso, xumaanta iyo shayaatiinul insi waljin iyo cadowgoodaba Allah ka dhex saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga ayaa walaale ahe ha isu soo jeediyey insha Allahu tacaala. Ummad barakaysan oo khayr qabto oo ummaddan u jihaysa meel barakaysan Allah inoogu dhiibo, gacanta Allah u geliyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalaha reer Cibaaduraxmaan iyo qolka 114, haddii aad rabto inaad dib u dhegaysato, waa 18792, waa 18792, waa 18792. Halkaa ayaad ka dhegaysan doontaa haddii aad rabto. Ilaahay subxaana watacaala sheekhana Allah inoo
The recording has been stopped.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, waa fasaxan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, waanu kuu ducaynay, loo duceeyey dee sheekha. Ilaahay subxaana watacaala culimada Allah inoo ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheekhayga, baaraka Allahu fiikum.
Waay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Waayo, walaalaha reer Cibaaduraxmaan iyo qolka 14, soo dhawaada. Allah idin barakeeyo.